Islaamka dhexdiisa ayuu kula yimid sunnata aljaahiliya, wixii jaahiliye lagu ogaa, dhaqankii jaahiliyada, wax alla wixii jaahiliyadu ay ku shaqaynayeen ayuu islaamka dhexdiisa kula yimid. Qofka noocaasana alle agtiisa wuxuu ku leeyahay cadaab adag, khayr darro badan baa ku soo baxday. Marka rabbi ha laga boqo, war rabbi ha laga boqo, war diinta islaamka ha la ilaaliyo, war islaamka dhexdiisa sunnata aljaahiliya aan lagu samaynin. Asagoo diinta islaamka ku sugan ama muslimnimo sheeganaya, wixii jaahiliyada lagu yaqiinay oo qabyaalad ah oo qurun ah oo xadgudub ah oo xumaan ah ayuu iska ka daba wareegaya. Waa cajiib weeye. Waxay ka mid tahay arrimaha khatarta ah. Arrinta saddexaad waxa weeye mudaribun damu mri'in bigayri xaddin liyuriiqa damu. Axadkii dalbay qof dhiiggii xaq la'aan ku dalbay inuu daadiyo aawadeed, qof muslim ah oo wuxuu ka galabsaday la arag ayuu dhiiggiisa doondoonayaa si uu u daadiyo. Saddexdaa qofood waa makhluuqa alle kuwa loogu caro badan yahay. Xaramka xadgudubka qofka ku sameeyey oo xaaraan ku sameeyey xaramka, axadka jaahiliyada dariiqyadeeda islaamka ku dhex doonay, qof muslima oo waxuu ka galabsaday aan la arag qofka dhiiggiisa doondoonanaya inuu daadiyo, makhluuqa alle kuwa loogu necab yaha weeye ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sidaasuu rasuulku odhanayaa. Marka Rabbigiin ka cabsada oo diinta islaamka ilaaliya, war xadgudubka ka taga, war dadka islaamka ayaan la dhibin, war yaan qurun la banaysanin, war yaan islaamka lagu xadgudbin. Xadiidka asaga ah waa xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Waxuuna ka sheekaynayaa qofka muslimkaa in laga doonayo xadgudub kulligii inuu ka tago, wax kastoo rabbi uga caroonayo waa inuu ka fogaado. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu dembin casa allahu an yakfira. Dembi kasta alla wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu man maata mushrika aw qatala mu'minan mutacamida. Axad mushrignimo ku dhintay maahane iyo qofkii qof mu'mina kas u dilay, labadaa qofood maahane inta kale dembiga in loo dhaafaa la rajaynayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axad yacni mushrignimo ku dhintay oo diinta islaamka wax kamida asagoo inkiray ama ku jeeseesa dhintay, islaamnimo sheegta hadduu doono, waayo shirkigu wax adiga aad kula fudo uu kugu imaanaya. Axad kasta oo shirki ku dhintay rabbi dembiga uma dhaafayo. Axadkii qof mu'mina kas u dilana loo dhaafi maayo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waa saxiix, waxaa soo saaray Abu Daawuud, wuxuuna ku wariyey dariiq Abidarda looga warinayo. Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim baa soo saaray dhinac Mucaawiye looga wariyay oo ku warinaya. Marka muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo nafsadiina shirki ka ilaaliya. War waxaa rabbi gooni la yahay oo qaybka iyo xaaladihiis ah ha sheeganina. Uwoodda ou rabbi goonida la yahay ha sheeganina. Addoommada ou rabbi iska leeyahay asaga caabudaya ha ku xadgudbinina. Waxa rabbi idinka xarimay wax ka mida ha xalilanina. Wixii rabbi waajib idinkaga dhigay wax ka mida ha layicinina, ha banaysanina waxa la idin diidayo. Oo rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo rabbi haddaad ka cabsatana alla waa idin gargaaraya. Ee adinku wanaagga ku dadaala oo muslimiinta Rabbigiin ka cabsado khayraadka sameeya. War qofkii kabaa'irta iyo qurunka ka durga alla waa u gargaaraya. Ee kabaa'irta iyo qurunka isaga taga oo waxa rabbi idinka xarimoo dhan ka fogaada haddaad doonaysaan wanaag. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljannata abada. Saddex jannada alle weligood ma galaan. Cajaa'ibtaa ka waran, weligood geli maayaan buu yidhi sal alla sl abadan. Axadka koowaad waxa weeye addayuus, dadkiisa midka xaaraanta iyo qurunka ku sugay oo raalli uga noqday oo ku fiirsaday, waa dayuus. Laa yadkhulu ljanna ayuu yidhi sal alla slam abada. Axadka dayuuska la yidhaah oo macaasida iyo carada alla waxay ku jirto dadka raalli uga noqdo ku fiirsanaya, jannada geli maayo buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axadka labaad waa maxay? Waa rajula. Rajuladu waa maxaa? Almutashabbihatu birijaal, waa haweenta ninka iska dhigta oo ragga isku shabahda, dhinac walba isaga shabahda, nin iska dhigdhigaysa, jannada alla geli maysa buu yidhi sala alla alay salam. Warajulatu min annisaa weeye, midda nimanka iska dhigto dumarka ka mida. Axadka saddexaad waayo waa mudminu lkhamri, waxaa lagu sakraamo cabidooda iyo ka shaqayntooda qofka daa'ima. Saddexdaa qofood jannada alle weligood geli maayaan buu yidhi haddaysan tooba keenin baa ka qadaran.
Hadday saddexdu tooba keenaan dembiga waa loo dhaafaya, laakiin haddaysan tooba keenina ku dhintaan janno geli maayaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Allah sidaa odhanaya. Marka Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo naftiina qurunkaa ka ilaaliya oo yaan waxaa lala imaanin. Xadiidka asagaa waa saxiix. Dabaraani ayaa Mucjamulkabiir ku qoray, Camaar binu Yaasirna waa laga wariyey. War muslimiintow Rabbigiin ka cabsada, war muslimiintow xumaatada ka xishooda. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: halaatatun laa yandur illahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex Alla maalinta qiyaamada il naxariis leh kuma fiiriyo, cadaab alimana way leeyihin. Yay kala yihiin: alcaaqu liwaalidayh, labadiisa waalidka caasiyey, waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu birijaal, haweenta nimanka iska dhigta oo ragga isku shabahda, iyo wadayuus, qofka xumaatada ka shaqeeya, dayuuska ah, qurunka iyo baktiga wada oo reerkiisa xaaraanta ku wada kuna fiirsanaya. Wa halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada geli maayaan: alcaaqu liwaaliday, waalmudminu alkhamr, waalmanaanu bimaa acdaa. Kan waalidkiisa caasiyey, kan khamrada samaynteeda iyo cabitaankeeda daa'ima, iyo kan waxuu bixiyey dadka ku galladaysta oo yidhah wanigii saa ku yeelay, wanigii waxaa kuu qabtay, wanigii waxaa kuu sameeyey, noocaa ku socda. Xadiidkaa waa saxiix, waxaa soo saaray Imaam Axmed, Nisaa'i iyo Xaakim. War Rabbigiin ka cabsada, war diinta islaamka ilaaliya, war wax xalada Alla ku jirta dad yahow ka durga, oo ha isku shabihinina gaalada, oo dad gaalada ka mida ha noqonina, oo ficilka gaalada ha la imaanina. Waxuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay. Waryaan qurunka laysku shabihin, waryaan gaalada la raacin, waryaan diin la'aan lagu soconin, waryaan Allaha daa'imkaa lala dagaalamin. Maxaa yeelay Allaha daa'imkaa qofkii diintiisa ku dhaqmi waaye waa qof la dagaalamay. Waryaan Allaha daa'imkaa dagaal lagu qaadin. Wardadow Rabbigiina ka cabsada oo diinta dadkeeda noqda. War shaydaanka dariiqiisa ha raacinina. War shaydaanku dadka baadilku u qurxiyaa, macaasida magacyo la jecelyahay ayuu ugu magacaabaa, daacada iyo diinta Ilaahayna magacyo la necab yahu ku magacaabaa. War shaydaanku meelaha aadan garanayn buu kaa soo gelayaa ee qof walbuu iska ilaali. Shaydaanku waxuu dadka ka soo gala u adeegsadaa jahliga, hawa dhirirka, kibirka, isla fiicnaanta, xumaanta oo dadka loo baniyo, iyo cadaabka alloo laga aamin noqdo, carada, ku dadaalka adduunyada, ammaan jacaylka adiga kayrka oo la xaqiro, naxariista alla oo laga quusto, jacaylka adduunyada, bakhiilnimada, hawada oo la raaco, dembigaaba kula yaraada. Meelahaasoo kuu soo gelaya. Meelaha hadduu shaydaanku kaa soo galana waa kuu dhammaatay. Ee Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Carada alla waxa ay ku jirto oo dhan ka taga. Aqallo ayaa jira aan malaa'igta alla soo gelin. Aqalka ugu horreeya waa aqalka uu ku sugan yahay qof qaraabadiisa gooya. Aqalka labaad waxa weeyaan qof aqalka uu ku sugan yahay qofka waalidkiisa caasiya. Aqalka saddexaad waa aqalka uu ku sugan yahay dadka aqoonta xoolaheeda cuna. Aqalka afaraad waa aqal ribo lagu cuno. Aqalka shanaad waa aqal ay ku jiro. Aqalka lixaad waa aqal majaalista sayaadiinta ay ku yaaliin oo lagu qayilo ama lagu geyraseeyo ama se balaayo lagu fiirsado iyo wax muusiqa ah lagu dhegaysto. Aqalka toddobaad waa aqal dhexdiisa dadka jooga ay lacnad iyo cay badan yihiin. Aqalka sideedaad waa aqal masawir suran yahay oo tamaasiiru taallo. Aqalka sagaalaad waa aqal lagu gabyo oo lagu gaagaaro waxaan Ilaahay digrigiisa iyo diintiisa ahayn. Aqalka tobnaad waa aqal jaras oo ka lulanayo, bahalka jaraska la yidhaah, waa waxa kambareelada loo yaqaanay. Aqalka 11aad waa aqal ay ka qayliyaan dadka laga geeriyooday iyo kan khamrada lagu cabo iyo waxa lamidka ah. Aqalada noocaasa oo idil malaa'igta Allee naxariista wadaa sooma gasho. Marka Rabbigiin ka cabsada oo malaa'igta Allee naxariista wadayaan aqalkiina ka durgin ee Rabbigiin si dhaba u caabuda. Qof muslima caydiisa iska ilaaliya, dilkiisa iska ilaaliya, ku xadgudubkiisa iska ilaaliya, oo dad la caanayna ha noqonina. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa almu'minu billacaani walaa dacaan. Qofka mu'minkaa mid wax lacnada oo wax dacneeya ma ahan, mid faaxisha oo fuxshi sameeya ma ahan, mid xumaan ku warrama ma ahan. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa qof walbow malaa'igta alle inay kula saaxiibto.
Aqalkaaga inay soo siyaarato, inay sariirtaada ku soo fadhiisan karto. Carabkaaga xifdi, qalbigaaga xifdi, xibnahaaga xifdi, xaaraamta iska ilaali, xaqdarradana ka fogow. Kelimo wanaagsan oo dayiba ku hadal, sadaqay kuu noqone. Muslimiinta walaalahaa u dhoolla hadday, sadaqay kuu noqone. Laqwiga, xanta, diradiraha, cayda, aflageedada iska ilaali, yaan caro alla kugu dhicine. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa carabkaaga ilaalintiisa. Daa'iman carabkaagu ha ku qoynaado dikriga Allah. Carabkaaga haddaad hanatid wanaagga waad hananaysaa, nafsadaada haddaad xisaabtid waad guulaysanaysaa. Caradaada qari, muslimiinta iska cafi, dariiqa jannada loo marasaa weeye ku dadaal. Waayo Allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidda lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan dadka muslimiinta ahow makfiro iyo dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno cardigeedu isu jiro samaawaadka iyo ardada oo dadka Rabbi ka cabsada loo diyaariyey. Muttaqiinta yaa la yidhaah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya markay barwaaqada ku jiraan iyo marka dhib ku jiro. Waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa caradooda qarinaya oo dadka iska cafinaya oo wanaagga ka shaqaynaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allahna dadka muxsiniinta waa jeceliya. Marka haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, awsaafta dadka jannada gala ay iska leeyihiin waa inay dhib iyo dheef wixii jiraba xooggooda iyo xoolahooda wax ka bixiyaan, oo aysan naftooda ku bakiilin, oo aysan cilmigooda ku bakiilin, oo aysan xoolahooda ku bakiilin. Caradooda ayay qariyaan, dadka ayay iska cafiyaan, wanaagga ayay ka shaqeeyaan weligood. Sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, aad guulaysatide. War diinta islaamka ilaaliya, war wanaagga ku dadaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Waa xadiis saxiixa. Waxuu rasuulku odhanayaa ma habboona qofka sidiiqa oo runlowga inuu lacaan noqdo oo ummadda lacnado oo uu qurun ka shaqeeyo. Waa inuu xumaatada diidaa, waa inuu khayraadka ka shaqeeyaa, waa inuu wanaagga ku dadaalaa, waa inuu rabbigii ka cabsadaa, waa inuu sida Alla raalli ka yahay ku socdaa. Taas ayaa laga doonaya. Marka haddaba walaalayaal, dad wanaagga ku dadaala aan noqono, dad muslimiina oo walaala ah oo wanaagga isu sheega oo xumaatada ka taga aan noqono. Saxaabada nabiga yaan la caayin, dadka dhintay yaan la caayin, muslimiinta yaan lagu xadgudbin, waalidka iyo qaraabada yaan la goynin. Diinta islaamka wixii maslaxa u aha lagu socdo oo ha laga shaqeeyo ayada. Axad walbow jaahiliyada dhaqamada lagu yaqaan iska ilaali. Camallada jaahiliyada lagu yaqaan waxaa ka mid ah in maydka loo qayliyo markuu dhinto, in nasabka layska duro oo qofka nasabkiisa la caayo, iyo in xidigaha lagu roob doono oo la yidhaha xidig hebel hadduu meherla ka soo baxo roob baa da'aya. Ashyaada noocaasa jaahiliyadaa lagu yaqaan, waa waxyaalaha dadka aan diinta lahayn lagu yaqaan. Rabbigiin ka cabsada, waxa wax dhiba oo wax anfaca waa Allah. Rabbi baa Maalik ah, Rabbi baa naafic ah, Rabbi baa daari ah, axad kale wax qaban karaa ma jiro. Marka addoommo Alla noqda oo nafciga aad doonaysaan Alla weydiista, oo durka aad ka baqanaysaan Alla ka magangala, oo diinta tan sidii Rabbi u soo dejiyey ugu dhaqma, oo waxaad deliishataan kitaabka iyo sunnada ka yeela, adduunka iyo aakhiradaba aad guulaysanteene. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inaan qaybka cid aan isaga inaysan ogeyn, waayo wuxuu Alla yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Waxaad ku tiraa nabiyow dadka kan ma oga samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ku xiran oo ku qarsoon Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Cid sheegan kartaan la arag, cid odhanaysa annaga og baan la arag. Rabbi keliga ayaa cilmigaa la gooni ah. Marka qof walba cilmiga waa la iska leeyaha u deeyo, wanaaggana ha ku dadaalo, Rabbina yaan Alla kale lala caabudin. Maxaa yeelay jannada Alla geli maayo saaxirka, jannada Alla geli maayo dadka ka shaqeeya qurunka iyo Rabbi kayrka in la baryo. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo, xaqa dad ku socdana uu naga dhigo. Haddaba dadka muslimiinta ahow, rabbigiinna ka cabsada, diinta islaamka u shaqeeya, xoolihiinnana xaaraanta ka ilaaliya. Waayo qofka xaaraanta cuna ducadiisa lama aqbalo. Muslimiintana waxay gaalada uga guulaysana yihiin Waxay cunayeen oo dhan ayaa xaaraan u batay, xalaal miirashadii ayaa yaraatay, geeridii ayaa la halmaamay. Dhibaatadaasu markay dhacdana cidhiiriga maanta meel walba ka yimid ayaa nagu yimid. War si aan cidhiirigaa uga baxno, aan Rabbi ka baqanno subxaanahu wa tacaala, aana ogaano Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Oo cid walba laga doonaya waxa ay berri geysatay inay ka fakerto, qof walbana laga doonaya Rabbi inuu si dhaba uga boqo. Axad walbana waa inuu ka fiirsadaa waxa carada Rabbi ku jirto, waa inuu iska ilaaliyaa kana durgaa. Qof walbow naftaada geeri ku xisaab oo Rabbigaa ka baq oo diinta ilaale oo xumaan oo dhan isaga tag. Allah baan weydiisanaynaa sawaabta iyo sida toosa inuuna waafajiyo. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, wansur cibaadaka almuwaxidiin, waadilla ashirka waalmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a addiina ya raba alcaalamiin. Allahuma aqim dawlata alislaami calaa wajhi alardi kulliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma arzuqnaa shahaadatan fi sabiilik. Allahuma ashdud wad'ataka cala ashuuciya wasali.